Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada Somaliland waxay si weyn u hadal haysay xeerka kufsiga oo madaxweynaha Somaliland uu dhowaan saxeexay, islamarkaasina dhaqan galaya. Haddaba diinta Islaamku maxay sharci ahaan ka qabtaa qodobo xeerkaasi ku jira? Maxaa ka jira wararka sheegaya in xeerkaasi si duuduuba lagu ansixiyey, islamarkaasina aan lagala tashan qodobada ku jira culimmada waaweyn ee Somaliland? Si aan u helo jawaabaha su-aalahaasi, waxaan hordhigay isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, oo labadooduba Hotel Mansoor kaga qayb galay kulan loogu ololeynayo xeerkaasi kufsiga, walow iyagu ay sheegeen in arrimo kale lagu soo casumay, balse aan loo sheegin in lagaga hadlayo kulankaasi, islamarkaasina taageero loogu muujinayo xeerkaasi uu saxeexay madaxweynaha Somaliland. Culimmadu waxay ka deeriyeen qodobo ku jira xeerkaasi, waxaanay baaq u direen shacabka Somaliland, madaxweyne Biixi iyo weliba culimmada waaweyn ee reer Somaliland.
Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano page-ka 8aad ee maarata xeerkan, waxaa ku qoran marka uu qeexayo caruur, yaa la yidha caruur, waxau leeyahay waxaa loola jeedaa amba caruurta waxaa loola jeedaa qof da'diisu ka yar tahay 18 jir. Sidaabaa ku qoran. Yani waxa weeyaan xaqiiqatan 18 jir maanta waa dhalinyarada laga fadhiisan waaya. Hadday cidi wax samayso, kuwa sameeyey weeyaan, kuwa wax sameeya waa kuwa 18 jirka, 15 jirka ilaa 20-ka ayaa ugu badan dadka dembiga gala, dembiga maaragtay haddii kufsiga waxay dhacaan. Marka caynkaasoo kale ay tahay, waxay noqonaysaa ninkii 18 jirka amba 17 jirka ahaa ee qaangaadhka ah wuxuu sameeyo horta maaragtay waxa in la yidhaha waa carruur ee la iska daayay. Dhinaca kale, yani waxa shareecadii way khilaafsantahay. Shareecadu dhowr shay baa lagu eegaa qofka qaangaadhnimadiisa. Waxaa ka mid a dee waxa weeyaan biyihii taranka in laga helo qofkii, waxaa da'diisu ay 15 jir gaadho, calaamaadkii kale raganimo amba dumarnimo ay ka muuqato, waxaabaa ka mid a. Taasoo dhan buu maaragtay meesha ka saaraya. Tusaalaha labaad ee soo qaadi lahaa waxaa ka mid a page-ka 24aad amba yani waxa weeyaan qodobka 25aad, markuu ka hadlayo yani waxa weeyaan waxyaalada xaaladaha fududaynaya ciqaabta. Bal u fiirsada waxyaalada qofka lagaga fudaydinayo ciqaabta markuu kiiskan galo. Kow, wuxuu ka dhigay eedeysanuhu hadduu yahay qof caruura oo da'diisu tahay 15 jir ilaa 18 jir. Yacni 18 jirkii da'dii waxa waa laga fudaydinayaa ciqaabtii. Waxaa ka mid a ta eedeysanaha oo ah qof da' oo gaboobay. Shareecadda islaamkana waxaynu ku haynaa qofka da'da weyn ee gaboobay amba qof weyni haddii uu zino galo inay waxuu dembigiisa uu ka laban laaban yahay. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: saddex Ilaahay lama hadlayo maalinta qiyaamaha oo naxariisla kuma eegayo, cadaab kululina way u sugnaatay. Waxaa ka mid a sheikhu zani, yacni qof weyn oo zinaystay wuu ka foolxun yahay qofka dhalinyarada ahaa, waayo lagama filaayo. Marka in laga fudaydiyo markaasoo kale in lagu sii adkeeyo weeyaan. Waxaa de waxa weeyaan aanu aragnay, laakiin waxaa aad xaqiiqatan intaynu ka naqaano madaxweynaha iyo dee waxa weeyaan dareenka uu dalka u hayo, waxaad moodaa inaanu aad uga boganin, uu ku talagalay dee waxa weeyaan u tala saartay waxa weye dadkii baarlamaanka joogay inay waxaan soo tafatireen iyo culimmadii iyo wasaaraddii. Laakiin waxay tahay madaxweynena aan ka codsanaynaa inuu arrintaa dib u eego oo waxa weeyaan sharciga Ilaahay oo la khilaafo dembi ka weyn ma jirto. Intaas baan taas odhan lahaa. Haddaan raaciyo, xaqiiqatan shirka Maansoor ka dhacay, xaqiiqatan aniga iyo sheekh yani wax lama filaana ayay nagu noqotay. Dee wasaaradda waanu ka tirsanayn, ballan baa naga naloo sheegay oo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta uu noogu yeedhay, uu yidhi waxaynu la kulmaynaa hay-adihii yani waxa weeyaan bulshada oo waxa weeyaan sidii wada shaqayntii wasaaraddii hay-adaha baanu tegeyna. Xaqiiqatan mar dambaabaan aragnay, laakiin waxa weeyaan meeshii waxaa ku lagu soo dhejiyey board odhanaya xeerkii madaxweynuhu ansixiye waxa weeyaan kufsiga sidii loo socodsiin lahaa. Khudbaddii agaasimuhu meesha ka akhriyeyna taas bay ahayd. Hadalladii annagu aanu jeedinay ee waxyaalo badan aanu kaga hadlaynay waa xaqiiqatan warbaahinta waa laga qariyey, waa laga gooyey. Arrin waxaad moodeysa qorshaysan oo wixii annaga naloogu sheegay iyo waxa meesha ka socday aaday u kala duwan. Dadka culimaduna xurmay leeyihin. Bulshada aanu de waxa weeyaan diinta Ilaahay aan u sheegayno, dacwadda aan u sheegayno, khayrka aan u sheegayno, inaanu khiyaamayno wax naga qabta maaha. Waxaanaan raalli ka ahayn dee waxa weeyaan meel madow la geli mayno. Marka xaqiiqatan khaladkan waxaan saaraya anigu agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta oo siduu noogu sheegay meesha inay wax ka jiraan iyo waxaan ugu tagnay wax kala duwan ay tahay.
Ayaa had iyo jeer waxaa lagu celcelinaya galmo markaa qasaba.
Waxaana ka dhalanaysa ninku hadduu xaaskiisa qasbo, tusaalehaan xaaskiisa Ilaahay u xalaaleeyey hadduu qasbo oo sana sida iyadoon ogolayn uu galmoodo, waxaa meesha markaa ka muuqata oo markaa waxay xeerarka markaa waxay ka muuqda ka mid ah inay noqonayso markaa shay kufsiya oo gabadhu ay ku ashkatayn karta ninkeeda, maadaama ay uu tegayo markaa raalli ka ahayn. Waxyaalaha xeerkan uu koobsanaya waxaa ka mid ah inuu xeerkani leeyahay wuxuu nasakhayaa sharci kasta oo ka hor imanaya shuruucda. Dee ka hor imanaysana waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa ayaa ka hor imanaysa, xuduuddii faaxishatu zina oo dhan baa ka hor imanaysa. Waxaa markaa uu ka dhigayaa kani inuu naasikiyo, wax nasakhaayo, nasakhaayana markaa wixii ahaa markaa xuduud ama ahaa markaa axkaam markaa shareeco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa ku sugan cuquubadii zinada shareecadu markaa ay u tilmaantay ama ay u sheegtay, oo ah hadduu markaa nin qof dhallinyaro yaho, guur hore aan soo marin, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, markay caddaato ee umuurihii la helay zina caddaato, in markaa waxa weeyaan la jeedale 100 jeedal lagu dhifanaayo. Hadduu qof guur xalaala soo maray uu yahayna, in waxa weye la rajminaayo ayaa waxaa lagu bedelaya cuquubaad, intaasoo sano in la xidho, intaasoo sano in la bahaleeyo, 25,000 oo shan markaa 2 milyan iyo wax caynkaasa in la ganaaxo. Waxyaalaha caynkaasa markaa ku xusan oo lagu ku bedo markaa waxa weeyaan ay ku khilaafsan Ilahay shareecadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku xusan ama waxyaalaha marka had iyo jeer aanu soo qaadayn, hadday inagu dad islaam aynu nahay, waxaynu naqaanaa xalaal iyo xaaraan. Ereyga xalaal iyo ereyga xaaraan marnaba kuma xusna, ee waxaa ku xusanuun mar walba labada qofee marka waxay qofkan galmada sameeyey inaanu qofkan kale raalli ka ahayn. Macnaheedu waxaan ka kale hadduu raalli ka yahay inaana waxa meesha ka dhacay ceeb iyo dhibaato aanay lahayn ayaa markaa waxa weeye ka muuqata. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa ku khilaafayo. Shareecada islaamku qadaaga iyo garsoorka qaab bay u noqdaa, qaab bay u dejisay. Waxay u dejisay marka albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, oo qaacido weyno laga duulaa, waa xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam, waana qaacido culus oo miisaankeeda leh. Waxaasoo dhan waxa weeye wax markaa waxa weye ay tixgelinaysiiyeen markaa ma jirto. Mujarad qofku uu sheegto yidhaahdo waa lay kufsado, kufsi ayaa laygu sameeyey oo keliya, ayaa qofkii markaa uu mutaham ku noqonaya oo lagu xidhaya oo cuqubo uu ku mutaysanaya. Waxyaalaha markaa shareecadu ay maraga markhaatiyaasha ay tini markaa waxa weeyaan markhaatiyaasha ay u dhigtay, waxyaalaha shareecadu markaa ay tini markhaatiyaal haddii la waayo ha loo gudbo, markaa wax tilmaana ama waxba yaraatay markaa sheegitaana markaa male, ee mujarad qofkan inuu waxaan sheegto uun in dhibtan loo geystay ayaa markaa ku sugan markaa qofkii in lagu markaa qabanayo mutahamka ahaa. Waxaa kaloo ku sugan oo waxyaalaha markaa shareecada uu ku khilaafaya ka mid ah, shareecada islaamka waxay kala saartay mukalafkii iyo kheyr mukalafkii. Qof mukallafa oo waxa uu sameeyo loo qabanayo xagga Ilaahay iyo xagga bini aadankaba waa qofka caaqilkee baaliqa ah, iyo qofkii kale aan loo qabanayn, qofkii waalnaa iyo qofkii sabiga ahaa ama carruurta ahaayoo kale. Waxaan markaa qaanuunka noocan ee qaanuunka kufsiga loo bixiyey, ninkii waalnaana waa ciqaabaya, ninkii carruurta ahaana wuu ciqaabaya, oo wax farqiga uma kala samaynaya mukalaf iyo kheyr mukalaf waxay shareecadana u taqaano. Waxyaalaha ku sugan ee akhdaada ah ee shareecada ka hor imanaysa waxaa ka mid ah dadka sulaxada ah ee had iyo jeer umuuraha xagga khayrka ka gala ee dadka islaaxa kula dhex jira, in wuxooda marka waxba aan laga soo qaadin oo had iyo jeer la cadaadinayo oo laga hortegayo. Tusaale ahaan waxaa ku qoran qodob la yidhaahdo.
Jirtay adiga iyo siduwaha gobolka Maroodijeex, wasaaradda diinta qaaftuba, culimo waaweyn oo ka qayb gashay iyo weliba mas-uuliyiin ka qayb gashay kulan Maansoor ka dhacay ee wasaaradda diinta waqaafta Somaliland ay sheegtay in lagu naaqishayo, balse ay u dhigneyd in lagu taageeray xeerkaasi oo dad badan u fasirteen in wasaaradda diinta waqaaftu taageertay. Haddaad kulankaa ka qayb gashay, maxaa keenay hadda inaad sheegto qodobo diinta islaamka hor iman halkaa uga sheegto?
Waa sax, baaraka Allahu fiik. Runtii kulankaasi wuu jiray, wuxuu dhacay 12-kii bishan aynu ku jirnay. Maanta waxa weeye 18-ka ah, 12-keeda buu dhacay, maalin Arbaca ah. Waxay 8:30 subaxnimo ilaa 12-kii duhurnimo Maansoor ayuu ka dhacay. Kulankaa waan joogay. Hase haatee kulankaa waxaan xusi lahaa markaa saddex qodob oo ka mid ah. Qodobka koowaad, kulanka waxaanu ku tagnay ciwaankii la siiyey wuxuu ahaa markii hore kulan markaa lagaga hadlayo wasaaradda awqaafta iyo ururada bulshadu si wada shaqayn lahaayeen oo qodob ahayd, iyo qodobka ahayd niqaash lagu niqaashayo bal qodobkaa ku saabsan kufsiga oo shareecada waxay ka qabto iyo waxa meesha ku qorani inay markaa waxa weye sida arrimahoodu ay yihiin. Hase haatee markaanu meesha tagnay, sidaadba aad sheegtay, wuxuu noqday kulan lagu taageerayo oo lagu markaa waxa weye lagu ayidayo xeerkan markaa hadda halan ku qoran. Kaanu meesha u tagnayna marka koowaad ma ahayn. Dabeedna annaga wixii Ilaahay subxaanahu watacaala nagu ogaa ee Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisu ay tilmaamaysa ayaanu meesha ka sheegnay. Waxaanu sheegnay marka kood kufsigu inuu xaaraan yahay, waxyaalaha Ilaahay xarimay uu yahay. Waxaanu sheegnay meesha cuquubadiisa laga qaadanaya kitaabka Alla inay noqoto. Waxaanu sheegnay xeer kastoo khilaafsan tahay inuu yahay min alaxkaam aljaahiliya. Waxaanu sheegnay maqaasida shareecadu say u ilaalisay qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa say u ilaalisaanu sheegnay. Hase haatee ceebta dhacday waxa ay tahay markii kulankii u dhammaaday Waxyaalihii qalabka warbaahintu ay naga duubeen oo dhan waxa lagu sameeyey faafreeb ayaa lagu sameeyey. Hadalkayag baa laga dhigay markaa shay markaa waxa weeyaan khaldanaa. Markaa fariintaan u dirayaa halkan maanta aan u marinayaa waxa ay tahay, runtii duulaamo culus ayaa socda, duulaamo dadka lagu hayo diintoodii, lagu hayo markaa dhaqankoodii, lagu hayo markaa dhinacyo fara badan markaa waxa weeyaan lagaga hayo. Qaarkood midhaheedu hadda markaa ay bislaadeen, qaarkoodna mustaqbalka haddaan wax laga qaban ama aan laga hortegin ay bislaan doonaan oo aynu arki doono markaa midhahooda. Waxaa ka mid a hay-aad iyo mu'asasaad runtii dalka ka howlgala oo waxay ka shaqeeyaan inta badan ay tahay waxyaalaha markaa dhaqamada liita iyo waxyaalaha xunxun. Waxaa ka mid ah in had iyo jeer ay ka mid tahay markaa qawaaniinta waxa weeyaan lagu baaqaya baarlamaanka loo inta waxa la soo degdeg si degdega baarlamaanka loo keenayo ee si dhaqsaa markaa in loo meel mariyo la isku dayayo, shaambad culimo ama shaambadii shareecaddana in lagu dhifsado markaa waxa weeyaan la doonayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu soo fool leh oo had iyo laga yaabo baarlamaanka waqti aan fogeyn in la keeno xeer loo yaqaano xeerka FGM-ka, oo waxa gudniinka fircooniga ay ku meel gudniinkii oo dhan iminka warkiisu uu noqday gudniinkii haweenka ama gudniinkii hablaha ama kii markaa fircooniga shareecadu ay xarimtay ha ahaade dulmiga ahaa ama ha noqdo markaa kan kale markaa shareecadu ay ogoshahay. Xeer noocaas wuu soo socdaa. Waxaa soo socda xeer usrada qoyska ku saabsan ayaa isna soo socda, oo keli korinta ubadka iyo qoyska iyo waxyaala noocaasa ku saabsan. Waxaa soo socda xeer loo bixiyey xeerkii dhaqaalaha oo ribadii ah, oo mar labaad isagoo sidii ka xoog badan kana farsamo badan inagu soo socda. Waxaa leeyahay culimmadu dowrkooda ha qaataan tawjiiha markaa ummadda.
Si kastaba haatee, qodobada ku jira xeerkaasi ayaa hadalhayn badan muddooyinka ugu dambeeyey ka dhex dheliyey bulshada reer Somaliland, iyadoo Madaxweyne Biixi uu qalinka ku duugay dhowaan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.